Taageero aan u muujinayno dowladda federaalka go-aankii ay ka qaadatay arrintaasi. In yar oo kooban oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu kaga hadlayo arrintan. Hadal marka waxaa ku jiray hadalkiisa oo runtii aniga aada ii soo jiitay, oona sababta keentay inaan soo qaato hadalkaas. Wuxuu leeyahay: annagu haddaana Soomaali nahay, waxyaabo badan oo aan u dulqaadanay waa jiraan. Dadku waxay yidhaahdaan Soomaalidu intay iska hadlaan ayay iska iloobaan oo arrintaasi maaragtay meeshaasay ku dhaafaan. Laakiin wuxuu yidhi meelaha annagu aan ka harnahay badda iyo dhulka Sooma dhulka kuma jiraan buu yidhi. Waa hadal aada u qiimo badan runtii. Taasi waxay caddaynaysaa dowladda federaalku inay arrintani ka go-an tahay sidii ay wax uga qaban lahayd.
Soomaaliyeed waxaan horay waayahan u dhicin baa hor yaalla shacbigii Soomaaliyeed. Isku duubnaan, inay isu ururaan iyo inay wada shaqeeyaan baa looga baahan yahay. Madaxda Soomaaliyeedna sidoo kale inay isu yimaadaan oo khilaafaadka yaryar oo dhexdooda ka taagan ay meel iska dhigaan, oo hadda dalka cadowgoodii ah oo ahaan jirayna ahna weli oo doonayaan inuu qeyb dalkii ka goosto ay meel uga soo wada jeestaan.
Innaga marka waxaa naloo ka baahan yahay intii karaankeenna ah inaynu ka caawino dowladda, at least garab istaagno, at least dad badan oo intaan ka badan ay isu yimaadaan oo lagu taageero Xasan Sheikh waxa uu qabanayo iyo siduu uga soo horjeedo waxa dhacay.
Nin waddankaagii navy dhigtay, berri seebaad uga saaraysaa meesha? Ciidamadiisii iyo saldhiggiisii iyo buu haystaa, see uga saaraysaa? Lagama fekerin miyaa sidaasoo kale? Maogtahay? Marka arrin aad u naxdin badan waaye, naxdin badan waaye. Ninka Xasan Sheikha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab istaago halganka uu ku jiro iyo dadaalka uu ku jiro, iyo ra-iisul wasaarihi iyo dowladda federaalkaba. Maamul goboleedana waxaan filayaa, ka rajeynayaa in ay maaragtay hoggaankaas ilaa dhinac laysu raaco oo hoggaankaas la dabagalo inay waxba noo suurtoobin.
Waxaan soo dhawaynaynaa oo aan bogaadinaynaa in madaxweynuhu uusan waqti badan ku limin inuu saxeexo sharcigii baarlamaanka uu soo saaray. Ma isdhiibayno. Macnaha khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey taasay ahayd.
Waa dad isjecel meeshay joogaanba, waa dad wada dhashay, waa hal. Dhulkaanna nagama badna, Soomaali baa iskale. Inta qof Soomaali ah uu joogo dhulkaa annaga iskale, kuwa aan dhalnay ee qurbaha ku dhalnaya wax ku leh. Marnaba compromise kama samaynayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Garacad, Hobyo, intaasoo dhan way soo gaaraysaa, way saameynaysaa. Sidaa awadeed waxaa qof kasta oo Soomaali ah waajib ku ah. Cali Xuseen waa cayaartooy, dhalinyarada cayaartooyda dagaalka inuu geliyo waa lagama maarmaan. Dhammaan dadka culummada ah, dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, dadka mobilization in lagu sameeyo oo taariikhdan iyo dhibaatadan jirta waxay sababi karto ama laga dhaxli karo ay aada ugu baraarugaan. Dowladda federaalka, Xasan Sheekh aad buu ugu mahadsan yahay mowqifka ka istaagay. Waxaan odhan lahaa hal tallaabaa ku hartay, ku dar. Tallaabadu ku daraya waxay tahay diplomatic general inuu ku daro.
In aan taageerno oon kasoo horjeysano wadankeena la qaybsanayo. Runtii adduunku wuxuu ku dagaali jiray dhul inuu helo, resource helo oo helo maaliyad xoog leh. Haddana anaga dhulkeeniyaa la bixinaa. Waa arrin aada u culus, waa arrin lala yaabo. Insha Allah waxaan codsi meeshaan ka dhiibanaynaa in Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaheena, aabaheena, in uu dalkeena iyo dadkeenaba noo badbaadiyo. Waan taageereynaa, asaan gadaal joognaa, waana kasoo horjeednaa in wadankeena ama xaaro qaadato.
Soomaali Soomaali baa iska leh. Mintid fara yari mirihii bataa kama macaashaan. Mar hadday mishinadu qarxaan, moodka loo siman. Xabashi hadday leedahay 120 milyan baanu nahay, 5 milyan oo annagaa idinka adag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan mintidaynaa, waana difaacaynaa dalkanaga iyo dadkanaga. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.